Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan oo si kadiis ah ugu timid dhallinyaro u badan ubaxii waddanka. Walaal, u ducee dhallinyaradani ku dhintay qarax Kismaayo ka dhacay galabta, in Ilaahay u naxariisto. Muuqaalkani sii share garee oo gaarsii bulshada Soomaaliyeed si ay ugu wada duceeyaan.
كل نفس ذائقة الموت.
Waa qarax loogu xiray baskii ay la socdeen oo geyn lahaa garoonka ciyaaraha magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ku geeriyooday tiro tobaneeye ah, waxaana la sheegay in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta JCCI. Ciyaartoydaasi waxay guryahooda ka soo baxeen galabta iyagoo faraxsan damaashaadayay, waxaase soo gabagaboobay wakhtigii ay dunida ku naaloonayeen, waxayna dhallinyaradani hami fog ka lahaayeen nolosha, balse Allaweyne ayaa qadaray in dunida galabta ay macasalaameeyaan, waxayna geeriyoodeen iyagoo faraxsan oo aan islahayn midkood gacan bili aadan ayaad sababsanaysaan. Kooxdan ayaa ka qaybgeli lahaa horyaalka xaafadaha Kismaayo, waxaana lagu ballansanaa inuu daah furo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Qaraxa ayaa sida la sheegay waxa uu ahay mid gaariga loogu xiray, waxaana gebi ahaanba gubtay gaarigii ay la socdeen oo dab qabadsaday kadib qaraxa. Arrintan ayaa si weyna looga argagaxay magaalada Kismaayo oo xarun haatan u ah maamulka Jubbaland. Allaha u naxariisto wiilashani ku geeriyooday qaraxa, samir iyo iimaan kaamil ahna Allaha ka siiyo waalidiintooda, aamiin. Walaal, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro sii share garee.